Bilowga sheekada filimka waxaan ku aragnaa gabadh jiifta xeebta oo xidhan jaakadda dabaasha. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Jen. Gabadhan ayaa markani soo miyirsatay, waxayna aragtay saaxiibkeed Brad oo ku sugan xaalad miyir la'aan ah, waxayna ku soo oroday dhankiisa, balse marka ay soo gaadhay ayay ku aragtay dhagax kaga jira dhankaas iyo caloosha. Gabadha oo aad u argagaxsan ayaa qaylinaysa, iyadoona doonaysa in la caawiyo. Ugu dambayn wax u soo jiiday dhankaas iyo dibadda. Sidoo kale waxay isku dayday in ay ka soo saarto dhagaxani, iyadoona shaatigeeda ku xirtay goobta dhiigaysa. Sidoo kale markani waxay heshay qumbe, waxayna kala jeexday qumbaha, iyadoona biyaha qumbaha afka ugu shubtay ninka Brad, balse markani waxay ogaatay in uu ninku sidaasi ku dhintay. Goobta ayaana markani ah meel xeeb ah oo ku hareeraysan yihiin kaymo cufan. Gabadha oo aad u murugaysan ayaa ku dhex wareegaysa xeebta, balse markani waxay gudaha u gashay kaynta, iyadoona aragtay boorso ka soo laadlaaday geedka. Sidoo kale goobtani waxaa yaalla qaboojiye, waxayna furaysaa boorsada, iyadoona ka dhex heshay daawo aan weli dhicin. Qaboojiyahana waxay ka heshay sharaab. In yar kadibna waxay aragtay boorso xidhan oo ay ku jiraan taraq iyo turub. Sidoo kale waxay aragtay teendho iyo weliba qalab kale. Dhanka kale markani Jen waxay ku soo noqotay xeebta, waxayna maqashay sanqar ka soo baxaysa geed daloolay oo yaalay goobtaasi, balse waxaa kaga soo booday shimbir. Markana waxay soo urursatay caleemo si ay ugu qariso meydka Baraad. Hareeraheeda ayayna eegaysaa, balse goobta oo dhan waa cidlo. Xilliga habeennimadana waxaa da'aya roobab aad u badan, halka Jen ay u hoyatay dhirta dhexdeeda. Marka la gaaro subaxdana waxa ay soo dabanaysaa kalluunka, waxayna isha ku dhufatay kalluun uu ka muuqdo dhaawac, waxayna ka shakiday waxa dhaawacan u geystay kalluunkani waxa uu yahay. Kalluunka ay soo dabatay ayayna diyaarsatay, iyadoona ugu dambayn ku ridatay qaboojiyaha. Markana waxa ay daawanaysaa sawirada saaxiibkeed Baraan. Inta ay joogto goobtaasi ayay aragtay xabaalaha saddex ruux oo ku aasan goobtaasi, waxayna dib ugu soo noqotay xeebta, iyadoona soo jiiday meydka Baraad, waxayna xeebta uga qoday god dheer si ay ugu rido ninka Baraad, iyadoona goobtaasi ku aastay ninka. Gabadha Jane ayaa xilliga habeennimada ka dhisanaysa hoy goobta kaynta, iyadoona sidoo kale markani diyaarsatay cuntada ay cuni lahayd habeenkaasi. Marka ay soo toosto aroortana waxay isku dayeysaa in ay xeebta ka raadsato waxay cunto, balse waxay si lama filaana u aragtay godkii ay ku aastay ninka Jane oo markani lagala baxay. Gabadha ayaana arrinkani aad uga argagaxday, waxayna soo qaadanaysaa ul dheer, iyadoona u samaynaysaa afiiqan. Sidoo kale markani waxay doonaysaa in ay ogaato waxa la baxay ninkani. Marka la gaadho habeennimada, gabadha ayaa soo jeedaysa, iyadoona doonayso in ay ogaato bahalka la baxay ninkani. Subaxda ayay soo kacaysaa, meel fog ayaa waxa uga muuqday walax ku dhex jirta badda. Gabadha ayaana soo dabaalanaysa, iyadoo isku dayeysa in ay soo qabsato walaxdaasi, waxayna ogaatay waxani in ay tahay boorso. Inta ay goobtaasi joogto ayay ku arkaysaa god ka qodan badda gudaheeda. Marka ay boorsada u soo saarto bannaanka ayay ku arkaysaa dhar iyo kaba ku jira boorsada. Gabadha ayaana dharkan iyo kabahan xidhanaysa. Xilliga habeennimadana gabadha ayaa isku dayeysa in ay baadho waxa ku jira boorsada. Sidoo kale markani waxay ogaatay in ay ku jiraan sawirro dad kale. Dadkani ayaa ku galay sawiradan meel xeeb ah. Gabadha ayaa si deg dega u maqashay guuxa diyaaradda, markana waxa ay soo qaadanaysaa dabka, iyadoona cirka ku tuuraysa, balse markani dabka ayaa waxa uu qabanayaa bahal ku sugan goobtaasi. Gabadha ayaa markay aragto bahalkani aad u argagaxday, iyadoona dib ugu carartay teendhada. Markana waxay isku dayeysaa in ay dhegaysato shanqarta bahalkaasi. Subaxda xigtana gabadha ayaa soo qaadanaysa boorsada, iyadoona ku ridaysa jaakada dabaasha, iyadoona u isticmaalaysa in ay ku dabaalato, balse bahashani uma shaqaynayso. Sidaasi daraaddeedna waxay ku soo tuuraysaa dhankaas iyo xeebta. In yar kadibna gabadha ayaa dib ugu soo noqonaysa dhankaas iyo xeebta. Markana waxay gelaysaa geedkii daloolay. Sidoo kale waxay horteeda dhiganaysaa hubka, iyadoona doonaysa in ay iskaga difaacdo bahalka. Subaxda xigtana waxay ka soo baxaysaa dhankaas iyo geedka, markana waxay soo aadaysaa badda, iyadoona soo kalluumaysanaysa. Xilliga habeennimadana waxa ay kalluunka suraysaa geed horteeda yaalla, waxayna doonaysaa in ay ogaato inuu bahalku qaato kalluunkaas iyo in kale, balse gabadha ayaa seexatay. Xilliga aroortana waxay arkaysaa kalluunkii oo la qaatay. Dhanka kale gabadha oo diyaarsanaysa hubkeeda ayaa si lama filana badda waxay ugu aragtay qof ku dhex jira, balse marka ay soo gaadhay badda ayay ku aragtay nin laga goostay qaarka dambe. Sidaasi daraaddeedna waxay soo jiiday meydkaasi, iyadoona markani ka soo laadlaadisay geed yaalla horteeda, waxayna doonaysaa inuu bahalku qaato meydkaasi. In yar kadibna bahalka ayaa imaanaya, isagoona qaadanaya meydka. Gabadha ayaana arrinkan oo dhan daawanaysa. In yar kadibna bahalka ayaa dhankeeda u soo dhaqaaqaya, balse gabadhu markan waxay isku dayeysaa in aysan samayn wax dhaqdhaqaaq ah. Bahalka ayaana sidaasi ku dhaafay. Subaxda xigtana gabadha ayaa isku dayeysa in Ay samaysato meel ay kaga dhuumato bahalka. Markana waxay geedka ku xidhanaysaa marada, sidaasi daraaddeedna ay gaadhaysaa xilliga habeennimada. Xilliga habeennimadana waxaa soo socda roob, sidaasi daraaddeedna hilaaca roobka ayaa waxay ku aragtay bahalka oo ku soo dhowaanaya. Gabadha ayaana markan isku dayeysa in ay dib isugu nabto marada, balse bahalka ayaa marada soo jiidaya. Gabadha ayaana ka soo dhacaysa goobtaasi, iyadoona isku dayeysa in ay baxsato, balse bahalka ayaa markani gabadha bursanaya. Sidoo kale markani bahalka ayaa soo boodaya, isagoona soo hor istaagay. Gabadha ayaa isku dayeysa in ay iskaga difaacdo hubka, balse bahalka ayaa gabadha si yaroo fudud ugu tuuraya dhankaas iyo xeebta. Gabadha ayaana u cararaysa dhankaas iyo kaynta, iyadoona markani isku dayeysa in ay iska daweyso dhaawicii uu u geystay bahalku. Xilliga aroortana waxay iska dhaqaysaa dhiigga. In yar kadibna waxay iska beddeshay dharka, balse waxay si lama filaana u aragtay doon ku dhex jirta dhankaas iyo badda. Gabadha ayaana arrinkani ku faraxday, iyadoona u soo dabaalatay dhankaas iyo doonta. Doontaasi ayay ku aragtay laba lamaane oo saaran. Lamaanayaashan ayaana lagu kala magacaabi jiray Lucas iyo Maria. Gabadha ayaana arrinkani aad ugu faraxday, iyadoona labada lamaane kula saaxiibtay goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Jen oo labadan lamaane u diyaarinaysa quraacda. Goobtaasi ayayna ku wada cunayaan cuntada. Gabadha ayaa la wadaagaysa sheekooyinkii ay ku aragtay goobtani. Sidoo kale waxay uga sheekaynaysaa khatarta bahalka ku jira goobtan, balse ninka ayaa arrinkani ka soo horjeesanaya, isagoona sheegaya goobtani in ay tahay goob ammaan ah. Markani waxay ku qancinaysaa oo tusaysaa sawirada ay ka heshay goobtani, iyadoona sheegaysa dadkani inuu cunay bahalkaasi. Waxay uga sheekaynaysaa qisada ku dhacday saaxiibkeed Baraan oo ku dhintay goobtani. Gabadha Miya ayaa marka ay maqasho arrinkani aad u ilmaynaysa, iyadoona ka dhaqaaqaysa goobtaasi. Gabadha Jen ayaa gabadha kale markani ku qancinaysa in ay ka tagaan goobtani, balse gabadha Miya ayaa arrinkani ka soo horjeesanaysa. Sidoo kale Jen ayaa soo aadaysa dhankaas iyo ninka Lucas, iyadoona doonaysa in ay ka dhaadhiciso in ay iska tagaan goobtani, balse sidoo kale ninka Lucas arrinkani waa uu ka soo horjeesanayaa. Markana gabadha Jen ayaa ninka weydiisanaysa in uu siiyo midida, sidaasi daraaddeedna ay u soo diyaariso cuntada, balse gabadha ayaa markani midida ku arkaysa dhiig ku yaala. Sidaasi daraaddeedna gabadha ayaa dareentay in ay wax ka qaldan yihiin mididani. Gabadha ayaana cuntada u soo diyaarinaysa. Marka ay soo gaadho labada lamaanena waxay u sheegayaan in ay doonayaan in ay ku dabaashaan badda. Sidoo kale gabadha ayaa u sheegaysa in uu ku jiro badda bahalku, balse labadan lamaane arrinkani ma aaminsana. Gabadha Jen ayaana markan ka codsanaysa in ay dhistaan doontooda, sidaasi daraaddeedna ay ka baxsadaan goobta, balse labada lamaane ayaa arrinkani ka soo horjeestay. In yar kadibna gabadha Jen ayaa ka tagtay goobtaasi, iyadoona iska dhex gashay badda. Jen ayaa markani ku fakartay in ay ka tagto labadan lamaane, iyadoona kaxaysanaysa doonta ay wateen. Sidaasi daraaddeedna waxay diyaarsanaysaa agabkeeda, waxayna saaratay doonta. Labada lamaane ayaana markani arkay gabadha Jen oo doonta kusii riixaysa dhankaas iyo badda, waxayna isku dayeen in ay bursadaan, iyagoona ku soo orday dhankeeda. Ninka Lucas ayaana gabadha Jen ka soo jiiday iyadoo sii gelasa teendhada. Gabadha ayaana ku soo dhacaysa dhankaas iyo biyaha. Sidoo kale gabadha Miya ayaa markani gabadha ku dhufanaysa madaxa. Gabadha ayaana markani quustay biyaha, iyadoona noqotay xaalad miir la'aan ah. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabadha Jen oo markani soo miirsatay iyadoo ku xidhan meel geed ah. Labada lamaane ayaana ka dhaadhicinaya in ay ku sugnaan doonaan goobtani, sidoo kale goobtan uusan joogin wax bahal ah. Gabadha Miya ayaa markani gabadha kale ee Jen ka raaligelinaysa nabarkii ay ku dhufatay. Gabadha Jen ayaa iyadu doonaysa in laga furo xadhigani. Ninka Lucas ayaa markani gabadha ka dhaadhicinaya in uusan wax bahal ah ku arag kayntan ilaa intii uu joogay. Inta ay murmayaan Jen iyo Lucas ayaa gabadha Miya waxay aadaysaa dhankaas iyo badda. Gabadha Miya ayaana aad u argagaxday kadib markii ay heshay jab ka mid ah kalluunka oo yaalla badda dhexdeeda. In yar kadibna waxay maqlayaan qaylada gabadha Maya oo ka soo baxaysa dhankaas iyo badda. Ninka Lucas ayaana ku soo ordaya, isagoona soo qaatay dabkaas. Markana waxa uu arkay bahalka oo gabadha sii liqaya, sidaasi daraaddeedna dabka ayuu ku weeraray bahalka, balse bahalka ayaa ninka ku soo tuuray dhankaas iyo xeebta. Markana waxaan aragnaa ninka Lucas oo fuulay geedka, balse gabadha ayaa ka codsanaysa in uu ka soo dego geedka. Gabadha ayaana ka codsanaysa in uu xirxirto alaabtooda, sidaasi daraaddeedna ay ka baxsadaan goobtani. Inta aysan baxsan ka hor, gabadha ayaa ninka u sheegaysa in ay diyaarsadaan cuntadooda. In yar kadibna ninka iyo gabadha ayaa markani waxay doonta soo saaranayaan alaabtooda, iyagoona u soo riixaya dhankaas iyo badda. Gabadha Jen ayaa markan.
Gudaha doonta u gasho, waxay ku arkaysaa dhiig ku yaalyaala goobtaasi. Gabadha ayaana arrinkani aad ula yaabtay, iyadoona markani ka shakiday ninka. Lukas oo bahasha riixaya ayaa markani waxa uu dareemayaa in ay walaaxi soo riixayso doonta. In yar kadibna bahal ayaa ka soo boodaya goobtaasi, isagoona soo weeraray ninka. Ninka ayaana gudaha u soo gelaya doonta, isagoona isku dayayo in uu isku qariyo goobtaasi, balse bahalka ayaa markani soo dilaacinaya doonta gudaheeda, isagoona madaxa kala soo baxay goobtaasi. Ninka ayaana dhowr jeer madaxa kaga dhuftay laad bahalkani, isagoona dib ugu riixay dhankaas iyo biyaha. Bahalka ayaana dib u noqday, balse in yar kadib bahalka ayaa ka soo baxay goobta ay fadhido gabadhu. Gabadha ayuuna u jiidanayaa dhankaas iyo badda gudaheeda. Gabadha ayaana markani soo xasuusanaysa midida ugu jirta jeebka, sidaasi daraaddeedna bahalka ayay dhowr jeer ku mudaysaa midida. Bahalka ayaana markani sii daynaya, balse in yar kadib waxa uu arkayaa ninka Lukas, sidaasi daraaddeedna ninka ayuu ku soo qaadayaa weerar, isagoona la galay godka ku dhex yaala badda gudaheeda. Gabadha ayaa markani iyadu ka soo dabaalanaysa dhankaas iyo badda. Waxay soo gaadhay dhankaas iyo xeebta. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay wax ka qorto xusuusaha goobtani. Xilliga maalinnimadana gabadha ayaa waxay isku diyaarinaysaa in ay iska difaacdo bahalka, iyadoona markani diyaarsanaysa qoryo aad u dhaadheer. Xilliga habeennimadana bahalka ayaa soo muuqanaya. Sidoo kale gabadha ayaa markani diyaarsatay hubkeeda, iyadoona shidatay dab. Bahalka ayaa ku khalkhalaya dabka, sidaasi daraaddeedna gabadha ayaa bahalka ku qaadaysa weerar, iyadoona hubka ka gelinaysa caloosha. Bahalka oo aad u dhiigaya ayaa isku dayaya inuu gabadha ku soo qaado weerar, balse gabadha ayaa markani aad isku difaacday. Bahalka ayaana gabadha ku dhegaya madaxa, isagoona doonaya inuu gabadha kala gooyo, balse gabadha ayaa qoryaha ay wadato bahalka dhowr jeer ka taagtay caloosha. Dhaawac daran awgiina bahalka ayaa gabadha sii daayey. Markana waxay hor istaagaysaa bahalka, iyadoo diyaar u ah in ay iska celiso bahalka, balse bahalka ayaa goobtaasi ku dhacay, isagoona sidaasi ku dhintay. Gabadha ayaana bahalka ka goynaysa madaxa, iyadoona soo qaadatay madaxiisa. Sidoo kale kaynta ayaa markani waxa qabsaday dab. Gabadha ayaana u sii socota dhankaas iyo xeebta. Markana waxay doonaysaa dadku in ay arkaan dabkaasi, gabadhana sidaasi lagu badbaadiyo. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.